Daawadahayga qiimaha badan, muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay: badanaa dadka taleefanka way ku dhiban yihiin. Taleefanka marka charger ay geliyaan dadka badanaa taleefanadooda waxa ay qaataan waqti aad u dheer. Taleefanada qaar waxa ay qaataan muddo 2 saac ayay dibka charger isaga jirayaan. Taleefanada qaarna chargerada waxay ku jirayaan ilaa 2 saac bar, qaarna ilaa 1 saac. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago halkaas sirta la isdheer yahay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Hadda kadib taleefankaaga sirta la isdheer yahay ama sirta aan ku tusi doono haddii aad aragto ama haddii aad ku samayso taleefankaaga waxa uu kuu buuxsami doonaa muddo aad u kooban. Halkii waagii hore ay kaa qaadan jirtay muddo 2 saac ilaa 1 saac bar, hadda kadib taleefankaaga waxuu kugu buuxsami doonaa muddo aad u kooban, aad u yar. Haddaba muuqaalkan ayaan rabaa inaan kula wadaago sirta lagaa qariyey ee ila joog inta aan muuqaalka ka dhammaynayo. Haddaba si aad u ogaato sirta lagaa qariyey, ugu horeyn waxaad soo galaysaa settingka taleefankaaga soo galaysaa. Markii aad soo gasho kadib, waxaad hoos usii dadigaysaa ilaa aad ka gaarto battery and device. Halkaas markii aad timaado kadib, waxaad kusii dhufanaysaa qeybtan ayaad ku dhufanaysaa battery ay ku qoran tahay. Markii aad halkaa ku dhufato kadib, hoos ayaad u degaysaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay more battery settings. Kadib sirta lagaa qariyey halkan ayay ku jirtaa. Haddaba haddii aad rabto taleefankaaga inuu waqti fiican ama xilli fiican oo kuu buuxsamo, waxaad furaysaa halkan ayaad furaysaa oo waxaad ka dhigaysaa off, off ayaad ka dhigaysaa, on adhehe, on ayaad ka dhigaysaa, iyo qeybtan sare ayaad furaysaa. Haddaba haddii aad intaas furato kadib, taleefankaaga waxuu kugu buuxsami doonaa muddo aad u kooban ayuu kugu buuxsami doonaa, weliba daqiiqadooyin ayuu kugu buuxsami doonaa insha Allah. Kaas anaa kaa ballan qaadaya. Haddaba kusoo dhawow channelka Durdur 252. Alaaba channelkan waxa aynu kusoo gudbinaa muuqaalo taxano ah iyo muuqaalo xiiso badan. Haddaba waxaan ku leeyahay kusoo dhawow channelka oo kusoo biir, nagu soo biir ayaan ku leenahay. Soo dhawow. Inta muuqaalkan muuqaalkiisa xiga aan ka gaari doono, waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.